Ina anoo shan toddoba carruura sita oo 5 bilood yahay ayaa nafteeda u baxsaday. Tii baan ka dagaalamaya mar badan tii idinku dhacday idinkuna. Dee maxaa xinif xinif oo tolkii u warramaya reerkoodii waa dadee reer u qabsadeen, golayaasha samaysteen. Wuxuu ka sheekaynayaa ninkaasi wuxuu Somaliland u qabtay ka sheekayn maya, wuxuu reerkooda u qabto ka sheekaynaya. Maanta waddankeenu meel xun buu marayaa, dadkeenu quluubtiisu wuu kala tegey. Dadkeenu waxa weeye madaxda joogtaa uma shaqayso qarane, reeray u shaqaysaa. Reerahay u shaqaysay maaha, reerihii kale way xanaaqeen. Waa kuwa qaar buurta galayba, waa kuwa qaar buurta galayba, qaarna waa kuwa huwantabe la saaxiibay. Ilaa maalinta Kulmiya waddanka qabtay 2010-kii ayay Somaliland hoos usii socotay. Waxa weeye caadada imanka inagu horeysaa, caadadii ahaan jirta waxa weeye markaa ay campaign-ku yimaado waxaa la samayn jiray time table, maalinba xusbaa dadkiisuu soo bixi jiray oo khayryada la isku iman jiray. Halkaasee markaa taageerayaashu ay iman jireen oo ay ka hadli jireen khudbadaha musharaxiintu ay wadaan iyo magaalada programkooda laga dhegeysan jiray. Hadda waxay nagu bilaabay labadan Kulmiyaa nagu bilaabay ee iyagu waxay sheegeen aan jirin, oo qofku hadduu leeyahay anugu waxaan ahaan jiray wasiiro, maantana urur baan samaystay oo waxaan qaba horena waxaasaan u qabtay, maantana waxaasaan idiin qabanaya. Ee waxaa laga dhigtay campaign, waxaa lagu birtay kolba afar qof la yidhaha wuu igu soo biiray iyo qabiil la yidhaha reer hebel baa igu soo biiray iyo waxaasi wax lagu ordo maaha. Maanta waddankeenu meel xun buu marayaa, dadkeenu quluubtiisu wuu kala tegey. Quluubtaa kala tagtana waxaa keenay asxaabtaa keentay, asxaabtaa keentay, iskama imane. Siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa ilaa maalinta Kulmiya waddanka qabtay 2010-kii ayay Somaliland hoos usii socotay. Somaliland oo koraysa, Somaliland oo qabiil ka tagtay, Somaliland oo ictiraafku u dhow yahay, Somaliland oo laga baqayo, Somaliland oo noqotay example lagu daydo oo Africa layidhaha ku dayda Somaliland ayuu Kulmiya yimi. Waa kii inoo bilaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waa kii markaa halkaa lagu ictiraafay Soomaaliya. Waa kii hawadeenii la qaatay. Waa kii qabiilku inoo bilaabay. Maanta waxaa la faahfaahinayey maareeyaha dee maxaa xinif xinif oo tolkii u warramaya reerkoodii, waa dadee reer u qabsadeen, golayaasha samaysteen. Wuxuu ka sheekaynayaa ninkaasi wuxuu Somaliland u qabtay ka sheekayn maya, wuxuu reerkooda u qabto ka sheekaynaya. Intaasoo reer hebela iyo reer hebela ayaan sameeyey uu leeyahay. Horta from 12-kii laga bilaabo ilaa maanta dalkeena waxa weeye madaxda joogtaa uma shaqayso qarane, reeray u shaqaysaa. Reerahay u shaqaysay maaha, reerihii kale way xanaaqeen. Waa kuwa qaar buurta galayba, waa kuwa qaar buurta galayba, qaarna waa kuwa huwantabe la saaxiibay. Waxaasna waa madaxdaa keentay, madaxdaa keentana idinkaa codka siiyey. Nin doonaya inuu hebel lacag ka qaato, hebel oon idiin sameynay iskuol oo tacliin idinka sameyn oo caafimaad ka bixinayn ayuu leeyahay u coday, waa u codayseen. Dee waa kii madaxweyne sheegay ee fartiina eedi doontaan. Maanta farteena maynu eedin maanta. Haddana waatuu yidhi waa handaraa buu yidhi. Maana wada gaajoonayn, maanta waa handaraaba nahay, waa handaraaba nahay. Dee qoladii ka horreysa waad garanaysaanoo sartaa dheer in afdiila guud iibsaday ee hadda cusbitaalka laga dhigay $900,000 baa laga siisay nin wasiir ahaan jiray dowladdii hore ee magaranaysaayey ee Kulmiye. Horta dadkan idin hordiya ee xafladaha idin qabanaya waa dadkii halkaa ina dhigay.
14-kaa sannadood. Maanta 200 iyo dheeraad maxbuus oo reer Somaliland ah oo saraakiili ku jirto ayaa inta la qabsaday iyaa jilib jilib loo qaatay. Jilib kastaba shan buu haystaa ama saddex buu haystaa. Dawladdu kama hadasho. Dadkii dhalay dadkaas baa maalin kasta la toojar garaynaya. Hooyo, waan gaajabnahay, dhakhtana waan u baahanaya, waan gaajo, lacagta ii soo dir. Lacag baa loo diraa. Idigu waxaad taqaanaa un kuwa layskaga qabsada meesha la yidhaaho Leebiye. Halkan Laascaanood bay gafanayaal kale ka dilaaceen oo 200 dheer haysta. Horta dhibaatadaas ayaa haysa yaa dalkeenu ku jiraa. Wax inaga mas-uulo idinka mas-uuli ma jiro. Wax idin og waxa ku nooshiin ma jirto. Maalin kasta cashuur baa la iska qaadayaa. Hooyada afarta muuska meel la fadhida iyo caanaha ayaa kuwa lacagta badan qaata lama cashuuro. Idinku baa laydin cashuuraa, waxna idinkuma soo celin. Marka halkaa dee haddaad markaa doonaysaan sidii maalin dhaweyto qolo reer Hargeyso oo Kulmiya u tagay oo toddoba awr u qabay, toddoba awr, Isxaaq bay ahayn baa, toddoba awr buu qabay. Haddaad doonaysaa ina maalin qadar idiin sameeyana, dee codku wax bixiya. De haddaad nolol doonaysa, anu waxaan doonayaa, anu uma doonayo madaxnimo, iman inaan wax noqo, in anugu aan ku noolaada, in idinka wax noqotaan baan doonaya. Anigoo reer Somaliland oo sanka taagayaan Xamar tegey 65, 65-kii aan secondary ka doontay. Maantana waynagaasoo madaxin laalaadayna shardac baynagu dhacay. Ina anoo shan toddoba carruura sita oo 5 bilood yahay ayaa nafteeda u baxsaday. Tii baan ka dagaalamaya mar badan tii idinku dhacday idinkuna oo xun iyo xunku, xun iyo xunku, xun iyo xunku, xun iyo xunku inay ku yidhaa. Maanta idigoo intii ka liitaan, hadday tan idinka baabi'isa oo kulmi labadaa kulmi idinka baabi'iyaan, iminka qarkeenu u taaganahay, idigoo intii ka xun oo nasabadii laydinka bedelo, Dir Waqooyi laydiin bixiyey oo Sheekh Isxaaq la aasay ya oo Cali madaxweyne iyo Cali Miyoy wax caynkasaa laynoo bixiyey aanu garanayn, ayaa Xamar tegi doontaan oo u kala dheereyn doontaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Hawiyuu bixinayo. Marka caqli yeesha, caqli yeesha, caqli yeesha, naftiina ka fekera, mustaqbalka carruurteena iyo balookaase carruurteeni waad arkayseen. Ina Samatar wuxuu inagu yidhi ma maqlayseen? Mijahooda waxaad moodaa buu yidhi kabriid, kabriid baad moodaa buu yidhi, kabriid baad moodaa buu yidhi. Waa ina Samatar inaad doorataan uu doonaya moogta oo xudka u soo saartaan. Ilaahay baan kuu dhaariyay. Marka waxaad yeelaysaa dalkiina, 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 dantiina ka shaqaysa, codkiina, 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 codkiina. Waxaad tidhaahaan codkaygaan ku aarsanayna, ku aarsaya codkiina maanta, ku aarsaya. Cadaalad, cadaalad ba wax ku noqonaysaa insha Allahu tacaala.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.